U qoondayseen sanadkii horena saas oo kale ahayd, waa lacag badan. Maxay dhibaatadaasi xaggay ka socotaa? Waa ta labaad. Waxaad noo sheegtay in dakhligu soo badanayo. Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafinna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo, layna siiyey. Adaa noo caddayn doona. Miyan ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta layna odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne. Ma ka bixi karnaa? Waa labadaas su-aalood. Waad mahadsantahay.
Anoo og culeyska iyo ducfiga miisaaniyad ee nagu jiro iyo dadaalkiina aad ku tiro badan runtii oo aan laga la xaqiri karin, haddana aniga waxaan qabaa in garsoorka bal dib aad u fiirisaan xogaa yar oo qaybta weli ma taqaannaa maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankaba waxyaaba ay xukumayaan iyo isma leh. Garsooraha meesha jooga lacagtuu qaato iyo wuxuu xukumaya isma lah. Marka badanaana budget kasta oo sano walba waa ka qaylina, waxaan idhahnaa war annaga dhan haddii la rabo wax kale hala sameeye, bal cadaaladda iyo maxkamadaha xoogga ha la saaro. Haddaad soo samayseen, khayr laa kusiiyo. Haddiina samaynin, waa jeclaan lahaa note-kaas inaad qaatay. Markay guddiga markay soo diyaarinayaan wax badan baan ka faragelin doonaa arrinta ayadaa, waana ka doodaynaa.
Safaaraduhu waxay ku jiraan hay-adaha dowladday ku jiraan. Sidaa daraaddeed budget bay leeyihiin. Budgetkoodu wasaaradda arrimaha dibadda ayuu hoos yimaadaa. Hadba sidii loo soo process gareeyo unbaa loo siiyaa. Ma u malaynayo in la odhan karo safaaradaha oo dhan baa dhibaato qaba, hay-adaha oo dhan baa dhibaato qaba. Runtaanan dee waa si saraaxadda noogu sheeg baa tiri, waan kuu sheegaya. Weligeen wax ma qariyaanu, I can tell you. Waxa weeye saraaxaddu waxa weeye marmar baa laga yaabaa safaaradaha qaar ama hay-adaha qaar inay kuwa kale ka dambeeyaan. Laba arrimood baa sababaya taas. Mide waxa weeye wixii lasoo process gareeya markuu darka soo gaadho inaan liquidity jirin baa laga yaabaa. Waa run weeyaan, inaanu liquidity jirin ayaa laga yaabaa. Haddana salarieskii la gaadho oo salarieska number one dabeetana safaarad ama hay-ad, hay-ado fara badan baa jiro wasaaradaha oo aan dhowr bilood qaadan waxba. Taasi waa kow, waa suuragal weeyaan. Waxaana filaya waa ta ugu badan. Ta kale waxaa jira in systemka la soo mariyey aanay wada sax ahayn. Yaa eeg, markaad lacag qaadanayso, lacagtii hore justificationkeedii baa lagaa rabaa, how you utilizing your money baa lagaa rabaa. Marka marmar baa waxaa dhacday, anugu safaarado keliya maaha, meelaha kaleba ya in commitmentka controlkii lasoo marinayay ay wax ka dhimayo, dib loogu celiyo, dada dib loogu celiyo ayaa suuragala. Laakiin safaaradu de waa safaaradeenni, madaxaan ku haynaa. Dhibaato badanna waa haysataa runtii. Ya way isdhaamaane, qaar baa aad usii liitaa oo aan waxba soo gelin oo markaa loo baahan yahay in la habeeyo. Arrinta deynta mooyaan, xildhibaan, meeshaad ka maqashay deyn aan qaadanayna ma jirto. Ciidana nama odhan deyn qaata, mana qaadan karno. Deyntu qawaaniin bay leedahay. Systemka maanta aan ku jirro ilaa completion point aan gaadhno oo weliba successfully aan u gaadhno, yaa 2022-ka, 23-ka ilaa aan gaadhno, deyn ma qaadan karno. Xataa markaan taa qaadanayna, waa deyman very soft weeyaan, soft oo aad interestkeedu u hooseeyo, grace periodkeedu badan yahay, waqtigaad bixinaysaan payback periodkuna 30 sano yahay. Ya oo dee wadannadu grace bay kala leeyihin maarata. Ya marka deyn aan qaadanayna iyo mid cid lala tashaday iyo cidna tii deyn qaata, anigu kollaba ma ogi, mana dhacayso. Dee markaa xilligan oo kale ma dhacayso. Arrinta Professor Epi, garsoorka laftiisu hay-aduu ka mid yahay. Hay-ad walba waan la soo fadhiisanay, guddoomiye, waan la soo fadhiisanay. Dee waxa aan haynay dhuubkaa weeye waxaan haynaaye. Waxaa dhuubkaa unbaa qofka wixii kaga soo hagaagaa unbaa runtii la siinayaa. Waxa aan ka sheegnay hay-adaha garsoorka, kuwa kalena waa laga sheegi karaa runtii, oo hay-ado badan oo their demand is very high, so to speak. Waxaan haynaana waa yar yihiin. Wixii nation u baahnayd oo dhan baan u baahannahay, wixii nation u baahnayd oo dhan baan u baahannahay, laakiin de wixii dakhligii baa yar. Ya marka kolley iyo kolleyba cabashooyinka waa jirayaan, laakiin waxaa fiican In la isqanciyo lana ogaado waxa meesha yaalla sida loo qaybinayo ama sida loo allocate garayo oo la allocate garayo idinka allocate gareeyeen inay reasonable tahay, fairna tahay.
Waxba kama ayna suurtogelin arrintaas ayadaa. Markaa sideed ugu qancinaysaa xildhibaanada? Waxaa kale oo aad horkeenaysa inay iyagana noqonayiin process dhab ah oo la raaci kara. Aadaad u mahadsan.
Su'aashaydu waxay tahay marka, macaali wasiir, maadaama dhibaatooyinkaas muxuu ahaa aan aragnay, annaguna ay tahay, ay wise tahay ama ay muxuu ahaa dow tahay inaan annagu isku filnaano oo baahiyaheena aan daboolanno, dhibaatooyinka imaan karana aan ku talagalno, maxaa wasaaradda maaliyadda u qorshaysan oo lagaga maarmi karo kaalmo dibadeed mustaqbalka? Taas waa su'aasha koowaad, maxaa yeelay inaan isku talagalno waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Su'aasha labaad waxaa weeye, maxaa u qorshaysan, tii horey la xidhiirtaa wasaaradda, saamaynta corona ama masiibooyinka kaleoo la midka oo dhici kara, Ilaahay ha naga hayee, hadday timaado lagaga maarmi karo? Maxaa noo qorshaysan? Seen wax u daboolanaynaa waddan ahaan? Inaan isku talagalno waa loo baahan yahay. Wasaaradda maaliyaddana sababta ay u samaysan tahay intii la hayo keliya in aan muxuu ah beekhaamaysano ka sokow, inaan isku talagalnaa loo baahan yahay, dhaqaale ahaan waddan isku filan aan noqonno oo mar walba aanan dawrsanin. Aad baa
Keliya rabay aniga malaaxado yar. Maalin dhoweyd, mudane wasiir, golaha wasiiradu waxay noo soo gudbiyeen laba guddi oo midna la yidhaahdo adeega garsoorka, midna la yidhahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Waa laba guddi oo dowladnimada oo ah rukun asaasi ah. Golahu si buuxda ayuu u ansixiyey waana gudbiyey. Miisaaniyadda markaa fiiriyey waxaa ku qoran 100,000 sanadka dhan, 18 qof oo mas'uuliyiin ahoo meel xasaasi ah qaranka oo hay'adihii ugu daraa oo midna cadaaladii tahay, midna tahay musuq maasuqii dalka hay'adihiisii ka ilaalintiisii, dee 100,000 midkiiba hay'ad kastaba, xataa mushaar iska dhaafay, transport maba u dhammaba. Marka midaas bal wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga codsan lahaa, hay'adihii mar haddii la ansixiyo golihii wasiirada soo mareen, halkana aqalkii laga ansixiyo, aqalka sare hadda la yaalaan, wiigan haddii laisugu yeero ama wiigga dambe aqalka sare haddiiba Ilaahay u sahlo inay ansixiyaana dhici karta. Dee January marka waxay rabaan inay hawl galaan, markaas miisaaniyad ma leh. Dee sayay wax yeeli doonaan ma aqaan. Waa hay'ado khatar ah oo incentive haddaan la siin, corruptionka ayagaaba waxay sii noqonayaan, way sii kordhinayaan. Sababtoo qof baahan markaa u dirtay meel xasaasi, asagana wuxuu culaysku sii badinayaa. Kii waxadaa wuxuu leeyahay, war dushaa liiga saaran yahay, ii laba laab corruptionkii laaluushkiisii balaaya igu dhegane. Asagana markaa dul inuu noqonayo qofkii. Taas waxay khatar u tahay waddanka. Axsan inaa hay'adahaba la dhisinay noqonaysa. Wasiir, waxaan leenahay marka adoo mahadsan, bal meel kale u jaafjaafo, isku celceliyo wax lagu shaqayn kara insha Allah dadkaas inaad u raadisid.
Ku ballan qaaday inaan lacagtaa deynta ah bixin doono. Waxaan ku tashanaynaa markaa waxyaalo fara badan oo soo socday oo odoros ahaa, ilaan budgetku waa iska odoros, ayaan ku tashanaynay. Waxaa ka mid ahaa kabka dhaqaale ee ka imanaya meelaha aan idiin sheegay. Inaan xoog u sii gudagalo looma baahna baan u malanaya. Runtu waxay tahay waxa weeye, kabkaa miisaaniyaed ma iman. Haddaanu iman kabkii miisaaniyadeed, innaga waxay noo yaallay inaan mushaharka maanta bixiyo iyo inaan kaa hore bixiyo. Ya kaa hore inaan bixiyo, kan maanta inaan bixiyo ayaa noo gudboonaatay. Waxay la noqotay markaa nala noqotay in aan ka maanta mushaharka maanta bixiyo. Weli haddaa waxa la filayaa jira, hadday wax yimaadaan ha la iga raali noqdee, waan bixin doonaa haddii Ilahay idhaa. Sida Cabdilqaadir yidhi ayaa yidhi baan u malaynayaa, xildhibaan Cabdilqaadir, waxaynu u baahannahay dhexda marada ku xidhanno. Waxyaalo fara badan fara badan oo adag ayaa inala gudboon. Xildhibaanaad tihiin, lacagtiina waa u baahan tihiin. Waxyaalo kaloo fara badan fara badan oo guddoonkiinu u baahan yahay oo marmar aan la bixinin baa jira, lianna revenue baan jirin, revenue baan jirin. That's what it is. Aniga waktigii waa gebageba weeye, aan ducaysano. Number one. Number two, waxaan anuu igaga go'an dadka Soomaaliyeed ee mushaharka qaata intay meeshaa joogaan ee cid kala beddelayso.
Horta mushaarkoodana ku tutuusano, lianna adeer dhiinta dhiisha gunteedaan ogahay anugu, haanta gunteedaan ogahay, qararaf guntaa laga soo xaarayay, Ilaah baan ku dhaartay ya. Marka bal horta taa aan ku tutuusano ya, in cid wal oo mushaare qaataa mushaar qaato, la isbedel, waxba isbedelin ilaa iyo aakhir اليوم, ama halkaa kusoo noqoto kuu socoto, haddaad socotana deynta ma yeelan tii hore mooyaane. Taasi waa taa weeyaan, waana iga dhab weeyaan, saraxad baan idinla hadlayaa, waxbaan oolin. I will have been very happy inaan deynta bixiyo iyo deymaha kale dadka Soomaali leeyihiinba. Taasi waa taa weeye. Arrinta xildhibaan Ibraahim Yarow, waan kugu raacsanahay. Waxaaga inaad ku tashato ayaa muhiima, waxaaga inaad ku tashataa muhiima. Dee waa arrin inagoo dhan inoo taalla, soo maha? Arrin inagoo dhan inoo taalla weeyaan. Imika dalka inaga waxa inaga soo baxa ee cashuur ama fees ama wax la qaaday dadkeena laga soo ururiyo, iyo haddaad GDP-geena iska rab dhigto, waa 2%. Waxaa la yidhi waxaad isku fillaan kartaa markaad 15% gaadho ya, si adduunyada kale 15%, 18%, waddannada jaarkeena waa 18 iyo marka budgetkooda waa intaad soo ururiso un budgetkaagu yahay. Dadkeennu waxay u baahan yihiin inaan wada fahamno ya baahida loo qaba in inagu wax iska ururino oo inagu waxayna maan maaraysano. Haddii laakiin aan maaraysan weyno oo aynaan batrool iyo wax dee extraordinary aynaan lahayn weli, saasumaan hooseyna, saasumaan ka ugu baahan doonaa. Waxaa noo qorshaa marka, maxaa idin qorshaa baa tidhi. Waxaa noo qorshaa wadnaana inaan dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, gaar ahaan ganacsatada. Eeg hadda budgetkan aan ka hadlayna waa budgetka Muqdisho wey, soo maha? Ileen eeg, budgetkii nationka weli ma jiro, waa budgetka Muqdisho agaarkeeda laga soo ururiyo ya oo federal employeeska pay gareeya ya, federal governmentka pay gareeya umaan ka hadlaynahay. Weli maynaan gaadhin xataa inaan isku soo ururinayo budgetka nationkeenu waa maxay, ma garanayno. Dee mala awaal mooyaane, taana intaa ka soo qaad, taana intaa ka soo qaatay, isku gey mooyaane. In fact waanu ka wada hadalay wasiirada dhigayga ee meelaha kale jooga ya, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. One day way dhacaysaa markaa in budgetka Soomaaliya la yidhaahdo iskaan keeno, laydin keenaba ayaa dhacaysa. Marka hadal iyo dhammaantiin waxaan u baahan nahay, imika meel baynu ka nimi, meel baanu joognaa. Waa aniga 112 bay ahayd, 260 bay maraysaa. Dadku way soo fahmayaan.
Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen, oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay'addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso. 90-kii cisho way dhammaatay. Wasiirka aaduu u mahadsan yahay, asoo sharaf lahaa halkan yimid, wuxuu dhahay baasha ha la iigu daro wakti. Wakti kalaan ugu darnay, 7 maalmood buu qabsaday. Waan ku qabsa, waan soo dhammaynayaa, waa soo dhisiyaa buu dhahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa, shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado. Hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay? Dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa wakti iyo dhaqaale la geliyey 2015-ka ilaa intaan. 12 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey, oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo 12 wasaaradood. Wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay? Waayo oo ugu dhegan yahay, waayo oo uu suurageli la'yahay? Guddoomiye, waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta laba ballan qaado nuu suubiyo oo fulin waaye, arrintaas baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Wasiir, hay'addan maxaa u dhisi la'dahay? Weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid. Maba dhisine, good maa rabtaa inaad soo dhistid? 4 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dowladda soo socota markay timaado, I don't know, inaad su'aashaas weydiiyaan raba.
Yihiin ayay u sii kala daran yihiin, sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay. Marka xildhibaan Beene Beene, raalli haw, waa soo dhisay.